Tirada dadka lagu dilay marinka Gaza ayaa gaadhay 2300 oo qof, sida ay sheegtay wasaaradda caafimaadka ee Falastiin. Guud ahaan 2329 Falastiiniyiin ah ayaa la dilay, halka 9000 in ka badan oo kalena la dhaawacay, se laga soo xigtay wasaaradda caafimaadka ee Falastiiniyiinta. Toddobaad ayaa laga joogaa markii Xamaas ay weerartay Israa'iil, halkaas oo ay ku dishay 1300 oo Israa'iiliyiin ah, kuwaasoo isugu jira ciidan iyo sidoo kale dad rayid ah. Israa'il ayaa marinka Gaza waxa ay ku qaaday weerar xagga cirka ah oo aargudasho ah, waxayna isu diyaarinaysaa weerar kale oo culus oo dhanka dhulka ah. Weli waxaa soo baxaya sidoo kale digniinaha ka soo baxaya ciidamada Israa'iil ee ku wajahan dadka degan Gaza oo ka badan 1.1 milyan oo qof. Israa'il waxa ay qorsheynaysaa inay qaaddo weerar dhanka cirka ah, dhulka iyo sidoo kale baddaba ah, laakiin may sheegin wakhti cad oo ay qaadayso weerarkaas. Qaramada Midoobay ayaa weli ka digaysa xaaladda musiibada ah ee ka taagan Gaza, iyadoo ku tilmaantay arrin aan loo dulqaadan karin iyo sidoo kale arrin aan suurtagal ahayn. Afhayeen u hadlay Qaramada Midoobay waxa uu mar kale ku celiyey inay u baahan yihiin marinada gargaarka oo Israa'iil ay u oggolaato. Dhanka kale, Maraykanka ayaa markabkii labaad ee kuwa dagaalka ah waxa uu keenay gobolka, isagoo taageero u muujinaya Israa'iil. Markab ah nooca xambaara diyaaradaha, isla markaana qaadi kara gantaalada noocyadooda kala duwan, ayuu gobolka keenay Maraykanku, isagoo taageero uga dhigaya maamulka Israa'iil iyo sidoo kale ka hortagga khatar kasta oo amni oo ka dhan ah Israa'iil, se lagu sheegay war ka soo baxay Aqalka Cad ee looga arrimiya Ameerika. Waqooyiga Israa'il waxay iyaguna la kulmayaan weeraro joogto ah oo ka imanaya dhanka Lubnaan. Ururka Xisbullah oo aan qarsanin ayaa weeraradaas ka mas'uul ah, isagoo sheegay inuu wadi doono ilaa inta Israa'iil ay weerarada ku hayso marinka Gaza. Khadar Haybe, wararka telefishanka Saab.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.